Markiska Ibnu Xabaan ee magaalada Burco ayaa maanta waxa uu abaalmarina guddoonsiiyey 11 arday oo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay suduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka iyo macalimiinta maxadka Ibnu Xabaan oo ka warramay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray maxadkani.
Waalidiinta waxa weeye iyagana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa ina soo ajiibay ee waxa weeye nagala soo qayb galay xafladdan waxa weeye qur-aanka ardayda dhammaysatay ee ka kooban inamada iyo hablaaba. Markiskan waxaa la aasaasay 2006dii. Asaaskiisu wuxuu ahaa iyo bilowgiisa iyo gundhigiisu 2006dii ayaa la aasaasay. Waxaa lagu aasaasay waxa weeye arday qur-aan ayaa lagu aasaasay. Islaya waktigaas waxa weeye dhammaysanayey ama sanad dhaaf ama 2 sano marka laga joogaba arday ayaa waxa weeye dhammaysanaysay qur-aanka kariimka. Xaflado intan ka badan baan usoo qabana, xafladaan usoo qabanay kuwan ka horreeyey, oo ma aha kulankii inoogu horreeyey ee kan, laakiin mayisaad iyo dheeraad ayuu ka leeyahay xafladihii hore ee waxa weeye iyo qalinjabintii hore ardayda waxa weeye qalin jabistay ee horreysay wuxuu ka leeyahay dheeraadu ka leeyahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda diinta ee awqaafta gobolka Togdheer iyo xubno ka mid ah waalidiinta carruurtoodii dhigato maxadka Ibnu Xabaan oo u mahadnaqay maamulka iyo macalimiinta maxadka Ibnu Xabaan.
Waxaan marka hore u mahadnaqaynaa macallimiinta juhdiga iyo dadaalka iyo tamarta iyo awoodda faraha badan le ku bixisay ee wanaagga iyo sharafta iyo karaamada iyo cisiga ee maxay tahay ardayda maanta ka muuqata a aragtaan, ardaydaasoo ka kooban habliya inamaba. Macallimiinta marka hore waan u mahadnaqaynaa, marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa ciddii abaabulkan iyo hawshan iyo xafladda tan sharafta iyo qiimaha badan leh soo abaabushay.
Guddoomiyihii maamulka, nimcadu tusaale hadday tahay, nimco hadday tahay, fasal qur'aan oo nimcada lagu gaaraya ay tahay, akhriya adduunba intaasay horta inoogu dhan tahay wixii.
Maadaama yaqra'u hadan kaana aw tartiila. Waxaa lagu odhanayaa qur'aanka akhri, jannadana kor darajaadkeeda oo dhex mar qolaalkeeda. Saasuu qur'aanka u akhriyaya isagoo koraya qur'aanka, ama ha ku dheeraynayo ama ha ku gaabinayo. Marka xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa fadli aada iyo aada u weyn.
Waalidkana halkii loogu talagalay, dabaddana waxaa waajibkooda qaran gudanaya ciidanka oo suga iyaguna amnigooda iyo wixii. Aada iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa Markas Ibnu Xibbaan xafladda ay nagala soo qeyb galeen ardayda maanta 11-ka ah iyo lagu soo bandhigayo madrasadda ee ka qalin jebiyey ama bartay qur-aanka Ilaahay xafiday.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey 11-kii arday ee dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Khaliil Baraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.